Daawadayaashana qiimaha badan, waa mar kale iyo barnaamijkeenii wararka wacaalaha dhinaca dunaasiyadda. Wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe ayaan haatan rabaa inaan idila wadaago, daawadayaashana qiimaha badan, oo ay ugu dameeyaan dabcan anoo Bariga Dhexe ku sugan. Bariga Dhexe xaaladiisu aad iyo aad ayay u liidataa, isla markaana marka dambeysa way sii darsanaysaa. Dagaalkii dhinaca dhulka ayaa bilowday. Israel ciidankeedu waxa ay ku dhawaaqeen in howlgalku uu bilowday. Waxay ugu yeedheen howlgalka waa soo dhawaadka oo loo yaqaano the midnight operation, oo noqon doona mid saqdii dhexe, after midnight ayuu bilowday. Midnight waxaa loo yaqaanaa iyagu markaa midnight waxay ka wadaan wixii 12-ka ama 6 saac hadba si loo yaqaana. Laakiinse weerarku waxa uu bilowday xilliga waddankaasi Lubnaan salaada subax daakiraada hore xilliga loo yaqaano ayuu bilowday. Ciidanka Israel ayaa duqeyntii aadka ugu ba'need ee lagu yaqaanay ee taageerada dhinaca cirka ku bilaabay markii u horeysay howlgalkooda. Militariga Israel waxa ay sheegayaan kuna tookhayaan in weerarku barbilow uu hadeerta uu yahay, laakiinse sida muuqata waxay hadeerta sheegeen in ay jiraan aagag ay ka dagaalamayaan, aagag ay ugu yeedheen aagaga calaamadaysan xuduudaysan ayaanu dagaalka ka bilaabi doonaa ayay dheheen, kuwaas ay ku tilmaameen inay noqon doonaan kuwo ay ugu yeedheen in lagu naafee doono bay yidhahdeen bartilmaameedada ururka Xisbullahi. Militariga Israel waxa ay sheegeen in howlgalku uu noqon doono mid kooban. Arrinta xiisaha leh aan usoo noqon doonana waa taa runtii aad ogaa doontaan in markaasi ay noqon doonto howlgalkan hadeerto Israel ay bilowday ee ciidankeeda dhinaca dhulka ama weerarka dhinaca dhulka ay bilowday waa kii ugu ballaadhnaa tan iyo sanadkii 2006-dii, waxaana loo arkaa inuu noqon doono mid natiijada dagaalka weji kale u yeela. Dagaalka dhinaca dhulka waxa uu kaloo la macno yahay in hadeerto ay Xisbullah ay u helayso kansho ay kula dagaalanto ciidanka Israa'iil dhulka, maadaama marka hore cirka la joogay. Daqiiqad ka hor ayay ciidanka Israa'iil hadeerto bilaabeen howlgalka markaasi dhulka. Marka horeysana wuxuu ku bilowday madaafiicda artilleryga loo yaqaano oo ay si aad u daran ay u ridayaan. Ilaa ku dhowaad 1000 ka mid ah baabuurta gaashaaman ee Israa'iil ayaa xuduudda toban, iyagoo hubkii aadka u badnaa ee markaasi ay goobahan kusoo ururiyeen ay qaarkood ay u sameeyeen dhufaysyo. Waxaa jira cagafcagafyo dhinac socday oo isku dayey in ay ka ilaaliyaan waxaa loo yaqaano dabinada booby traps ay maleegaan kooxda Xisbullahi. Weerarku waa weerar aad iyo aad u culus, laakiinse waxyaalaha markaasi xiisaha leh waa dhowr arrimood. Militariga Israa'iil si rasmi ayay ugu dhawaaqeen horta dagaalku inuu yahay dagaal ay dhuleed, waxayna sheegeen inuu noqon doono aagag ay ugu yeedheen aagaga cayiman islamarkaana bartilmaameedsan ay yidhahdeen waxaanu ku naafeenanaa ururka Xisbullahi, oo ay sheegeen inay yihiin urur xira xibra ah, islamarkaana ay yihiin urur argixisa. Ujeedka ugu weyn ee dagaalkan uu ka leeyahay Netanyahu wuxuu ku tilmaamay inay tahay inuu dib u celiyo ama uu dib u celiyo wuxuu ugu yeedhay dadka reer Israa'iil ee laga soo qaxiyey, ayuu yidhi, dhulkoodii. Sidaa daraaddeedna maadaama ay waxba tari waayeen duqeyntii trapeelka ahayd ee ay ku garaacayeen markay noqoto dhinaca cirka, ayna natiijada dagaalka waxba ka bedeli weyday, ayaa hadda Israel waxay sheegaysaa in uu yahay dagaalkani kii ugu weynaa ee ugu ballaadhnaa ay ku xaqiijinaysay dib u hanashada, dib u deegaameynta. Deegaanadani maxay yihiin? Deegaanadan ay Israa'iil sheegaysa leedahay dib aan ugu noqona waa deegaanada 1948 dhulka Carbeeda la qabsaday wey. Markii dambena waa deegaanadii sida weyn loo sii xalaalaystay 1967-dii, dagaalkii 6da maalmood ee saddexda garjaho ee Israa'iil ay wadamada Carbeed kaga bursatay, isla markaana ay ku burisay in dhul badan ay kaga qaadatay. Kolka dagaalka waxyaalaha xiisaha leh waxa weeye statementiga militariga ay soo saareen intii hadeerta aan hawada ku jirno. Hadeertadan statementada ay soo qorayaan ciidanka Israa'iil waxay u egyihiin mar ka dambaysa in ay update yihiin, oo waa waxa guduudkaas aad arkaysaan waa ciidanka Israa'iil oo leh dabcan waa ciidanka Israa'iil oo marba marka dambaysa soo saaraya markaasi wararka iyo markaasi ciidankeeda iyo afhayeenkooda militariga. Laba afhayeen ayaa markaasi Israa'iil leedahay. Ninka af Carabiga ku hadla oo leedahay Avichay Adraee ayaa la hadlaya dadka reer Carbeedka, waayo dagaalka waa dagaal Carabta ku socda. Sidaa daraaddeed af Carbeed baa lagu hadlaya. Waxyaalaha la yaab kale weeye dagaalkan taariikhaha gaarka uu leeyahay ayay ka mid tahay, oo luqadda Carabiga ayaa lagu hadlaya, laakiinse hadeerta iyadoo Ingiriisi ah halkeed ka tusaya. Marka waxa uu leeyahay howlgalku wuxuu noqon doonaa mid cayiman, weerar cayiman oo kooban, precises ah, islamarkaana waxay ugu yeedheen demarcation targets. Ereyga demarcation targetska wuxuu ka wadaa Ama ay ka wadaan erey bixintaasi waxa weeye aagag la maleegay, la weegaaray oo maag la mariyey, aagag la yacni la xuduudeeyey oo la calaamadeeyey ayaanu weerarka ku qaadana. Taas waa xiise gaar ay leedahay. Marka taas waxaa weeye Israa'iil waxa ay rabtaa laba shay. Netanyahu wuxuu og yahay dagaalka dhinaca dhulka wanagii maalmihii dhowto dhan faahfaahinanay lahayn, haddii dhulka lasula tago kuma aado Xisbullah, kuma aado. Sidaa daraaddeed wuxuu doonayaa in uu ka dhabeeyo ama uu si dhaba uu uga dhabeeyo weerarkiisii hore ee ku aadanaa ama ballanqaadkiisii hore ee markaasi ku aadanaa weerar dhinaca dhulka ayaan qaadayaa ahayd ayuu rabaa horta marka hore inuu qiil helo. Talabaadna waxa weeye mar rabo dagaal gacanta laysula tagay, waayo xeeldheerayaasha expert, military expertiga ama dadka military ahaan aadka u xeeldheer iyo kuwa sameynaya commentatorska loo yaqaano the specialistayaasha waaweyn ee dhinaca the military sameeya strategy, inta waxay isku raacsan yihiin performancega ama waxa loo yaqaano bandhiga ciidan ee dhinaca dagaalka ee Israel ee goobaha dhulka ku sameynaysay tan iyo sanadkii 2006dii iyo sanadkan haddeerta 23 howlgalkan haddeerta ay ka wado Qasa fashil buu ku dambeeyey. Macnaha no one will say the Israel way fashilantay oo waa arrin lagu degdego maaha military ahaan, laakiinse waa arrin ay ku dhiiradaan dad khaasa, dad khaas ay ku dhiiradaan. Gaar ahaan waxaa ku dhiirada wariyaasha caalam islaami in yaroo kooban iyo waxaa ku dhiirada wariyaal Israa'iiliyiina. Labadaasoo way dhahaan. Waxayna sheegay hadda wariyaha wargeyska loo yaqaan Haaretz, wargeyska ugu afka dheer ee dhinaca liberaalka wey, wuxuu ku tilmaamay ninka qaadaadhiga oo loo yaqaano the Goldberg, wuxuu sheegay in ay gebi ahaan baysan macquul ahayn in ciidamada Israa'iil iyagoo hir ah oo yacni macnaha saf sa u dhinac socdo oo isdhinac socda inay dagaal noocaas oo kala qaadaan. Wuxuuna sheegay inaysan macquul ahayn. Haddaba maxay markaasi u cayimayaan? Waxay u cayimaan, maxay odhan waayeen weerarada dhinaca cirka waan cayiman? Marka military ahaana militarigu maxaa lagu yaqaanaa? Weerarada cayiman. Marka aan fiiriyo sida ay dadka military analysiska iyo strategy bookta laga qoray, aan dibkeedkeena u fiirin, waxaa la yidhaahdaa marka la rabo weerar in la cayimo, weerarka la cayimo ee loo yaqaano preemptive strikes, weerarka ama weerar cayiman oo markaasi macnaheedu ay tahay meelo kooban ayuu ku goobay oo yacni precise inuu noqdo, koobnaado, preemptive noqdo, isla markaana uu naafayn geysto. Waa kuwa cirkaba loogu talagalay. Sababtu waa maxay? Weerarka cirka khasaare weyn baa ka dhalan kara. Sidaa daraaddeed waa in ay jirtaa the full military assessment oo dhinaca weliba intelligencega ah meesha la duqeynayo waa inay jirtaa. Haddii aysan meeshaas la duqeynayo military intelligence information buuxa aan laga haynin, waxaa dhici kara khasaare dadka soo gaadha shacabka ah, because ciidanka wax soo tuuraya 100,000 oo feet bay diyaaradaha qaarkood kuwan three s F-35 oo kale kasoo tuuraan. Kuwa marka la cayimo waa kuwa Israa'iil. Marka weerarada cirka ma cayinto, laakiinse waxyaalaha very interesting waxa weeye inay leeyihiin howlgalka dhinaca dhulka wuxuu noqon doonaa mid cayin. Taasi waxa weeye ma dadka reer Lubnaan ayay u cayimayaan oo ay u turayaan? Waa maya. Ciidankooda ayay casualtyga faraha badan iyo le'ashada waxa loo yaqaano ka ilaalinayaan, waxayna ogyihiin afaafka ku le'anayaan. Laakiinse dadka qaarkood waxay ku tilmaameen tani inay fursad u tahay Xisbullah. Kanshada Xisbullah meesha nagu jirta waxaa weeye mar haddii Israa'iil ay dagaalka u yeedhay, ayagu inay ku khasbaan Israa'iil, way ku khasbi karaan baa layidhi in dagaalku uu daba dheeraado. Hadduu Israa'iil dagaal ku daba dheeraado, dhulkuna waxaa ka lumaya ciidamo aad u badan. Waa taata markaa fartu ka taagantay Israa'iil. Sababta ay hadeerta u go'aansatay, markii hore raje lagama qabin intii uu noolaa Xasan Nasrallah inay qaado weerar dhinaca dhulka ay maanta ay markaasi u cogtay, laakiinse hadda waxaa soo dedejiyey maadaama isaga dishay saraakiishii aadka dagaalka dhulka u yaqaaneen dishay, laakiin may holiseen, kumayna dhacdeen, islamarkaana maskaxdeedaba kuma yimaadeen baa layidhi inay weerar dhul ah isku daydo kadib 20 18kii sanood kahor wixii ku dhacay ilooga kolka. Marka hadeerta lafteeda waxay dadka qaarkood leeyihiin Xisbullah ha dhinaca communicationku ha ka xumaado, isgaarsiintu, saraakiishii khibradda lahayd le'ashada ka dhamaatay, lakin waxaa jira ciidamo kumanaan ah oo diyaar u ah inay dagaalamaan, ciidamo markaasi ciilcunsan, dibinta ruugaya oo runduda, kuwaasoo raba inay si aad u xun oo fool xun ay ciidamada Israa'iil ay kansho ugu helaan dhinaca dirirta dhulka waxa loo yaqaano. Marka waxaa laleeyahay hadday Xisbullah tan ka faa'iidaysato, ciidankeeda ay ku fasaxdo, waxay noqon kartaa dagaalku inuu daba dheeraado. Israa'iil waa lagu khasbi karaa inay dagaalka ay joojiso. Waxaana leedahay waxbaan demarcation ku sameeyey, waxbaan calaamadiyey, inay taasu ay sameyn doonto. Lubnaan wariyaasha hadeerta tooska u jooga furinta dagaalka waxay sheegeen daryanka dhinaca hubka ee ciidan ee meesha ka dhacaya inuu aad iyo aad u culus yahay, aad iyo aad u culus yahay. Laakiinse waxay Israa'iil isticmaashay erey kale oo qosol leh.
Oo very interesting word ah oo dhinaca Ingiriiska marka laga hadlayo waxay dhaheen, marka dhinaca Ingiriiska laga hadlayo waxay dhahdeen "We localize", waan local gareynay. Localize ma taqaana? Waxay ka wadaan dagaalka waxaanu ka dhiganaa mid local garaysan. Localka inagu Soomaalida ereyga aad bay u taqaanaa, waa erey Soomaaliya, waa yacni waa war qara waa qaraabeena. Yacni waxaan ka dhiganaa macnaha we localize waxay ka wadaan targeted localized, macano meelo cayiman oo Xisbullah keliyan ku saameelan. Ogoobay ciduna taasina ayada lafkeedu waxay iska noqon doontaa sheeko mala awaala. Ayada lafkeedu waa iska sheeko mala awaala. Dagaal horta bilowdo, cid taqaana meesha ku dhacayo, gantaalku iyo meel ku dhacayo ma jiro. This is waxa weeye waxa qosol kale. Waa markii koobaad ee Israa'iil ay ka hadlayso waxbaan cayimanaa, waxbaan dhowranaa, waxbaan xadidanaa, waxbaan calaamadeynaa. Israa'iil waxaa lagu yaqaanay carara, intaa ka baxa, dhulkaa baneeya, intaasoo ku isku weer ciidankaadi kusoo socda, handadaad noocaas oo kale lagu yaqaanay, iyo in hadhowto intay meel qof ku ogaadaan inay ku dilaan 300 oo qof. This is the reality on the ground. Waana marka waxaan waa xaqiiqda dhulka taalla iyo awoodda Israa'iisha lagu bumbinayo. Yes, Israa'iil the powerful superiority, air powerful superiority, ha awoodda dhinaca cirka, gacan sareynta dhinaca cirka Carabta way kaga sarreysaa, kooxaana way kaga sarreysaa. Laakiin boqolaal jeer oo horena waa idiin sheegay, markay noqoto dhinaca dhulka ma kuma aado, iskama celiso, iskuma hadleen karto. Hadeerto madaafiicda ay ridayso waxaad ku garanaysaa badankeeda ciidankeedu kama soo degin ilaa hadeerto, kamay soo degin sawaariikhda ay ridayaan iyo baabuurta gaashaaman. Waan isla joogi doonaa, barnaamijku waa toos. Sidoo kalena Israa'iil howlgalkeeda hadeerto waxa ay u daysay howlgalkan horta madaafiicda waxay markii hore u bixisay mid alaasay ah, mir alaasay, laakiin hadeerto waxay update gareeyeen hadda intaan daqiiqadaas hadeerto 27 ilbiriqsi ka hor ayay update gareeyeen oo ay hadeerto halkaas ku update gareeyeen 27 ilbiriqsi ka hor. Waxayna u daayeen magacii ahaa, waxay u daayeen magacii hore ay u bixiyeen howlgalkii markii horeba duqaynta ahaa ee loo yaqaaneen Northern, waxay u yaqaaneen ama u bixiyeen the Northern Arrows ama falaaraha dhinaca waqooyi. Macnaha dhinaca waqooyi ereygan laftiisa military ayaa sheegasho dhul ah oo ereygan military u bixiyeen. Marka dhinaca waqooyi waxay ka wadaan Lubnaanta dhinaca waqooyi bay ka xigtaa, soo maha? Marka Lubnaan annaga iskale, saas bay ka wadaan. Israa'iil wadamo badan bay rabtaa inay kharida ka saarto oo maapka ay wipe out ka samayso oo ay tirtirto oo ay military ahaan u qabsato. Waxaa ka mid ah Lubnaan iyo Suuriya baa ka mid ah. Jordan waxay u aragtaa maxamiyad yar iyadoo ay leedahay lama degaanka Sinai iyo gacanka Sinai waxayba taagan yihiin dhulkaas annagaa iskale, annagaa lahaa jirnay. Intaasoo dhan waa taariikhda dhabta ay jirta, waana sababta erey bixintan loo isticmaalayo. Erey bixinaha noocan oo kale marka la isticmaalana waxay kutusaa lahaansho dhul, jiho ayuu ka hadlayaa. Northern kane north ma waa northern, en baa ku jirta. Marka luqadda Ingiriiska dadkiina yaqaana waa taqaanin, waxaa lagu waa sifo eriyada gaara oo dhul ah oo qofku weliba uu leeyahay. Aduu xaggee u taqaana? Inagu maxaa hadda dowladda Soomaaliya maxay tirahdaa? Gobolada waqooyi sooma tirahda? Gobolada waqooyi bay dhahdaa, moogta gobolka waqooyi ma dhahdo, gobolada waqooyi. Marka saasoo kale ereygaas waana u fahanaa. Tan kale ee la yaabka waxaa weeye hadda tusaale ahaan Maraykanku markuu weeraro Ciraaq ku qaadi jiray, Iron Dome iyo maxay tay ii sheegeen, muxuu odhan jiray, damage iyo desert maxay tay operation baa la odhan jiray, mogti? Yacni deegaano specific iyo jiho kama hadli jirin because dhulka iyagu uma socdaan, dhulka umaysa socon. Laakiin Israa'iil taasay socotaa. Wararku waa aad iyo aad bay usoo badanayaan ilaa hadeerto. Ciidamada Xisbullah ayaguna dhankooda hadda waxay ku dhawaaqeen dagaalka inay galeen. Marka waa eegi doonaa, tafaasiishooda way kooban tahay bartooda Telegramka. Marka haddii ay idmo waxaan updateka ku kala qaadan doonaa si toosa daqiiqad kasta iyo marba warka soo dhaca oo runtii aynu wada joogi doono. Isla markaana waxaan isku dayi doonaa inaan wararka ugu badan iyo marka xaaladdu hadba meesha ay marayso inaan idi siiyo oo aan markaas idila socodsiiyo. Waxa ay u muuqataa in ay wararku daqiiqad kasta iska soo daba dhici karaan. Nala joog haddii ay idmo.
Kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ayaa barakacay, iyadoo la aaminsan yahay in saacadihii ugu dambeeyey wadanka Suuriya oo ah wadan ay dhibaato aada u xoogan ay ka jirto ay u qaxeen. Waxay ka dhigan tahay dadkaasi dad iyaguba aan harsan oo hargelin oo loo soo hargalay oo lasoo martiyey, siday dadku sheegayaan. Tirada dadka qaxay ee Lubnaan ayaa waxaa la sheegaya inay gaadhay kumanaan iyo kumanaan, waxaana la sheegay in ilaa iyo 80,000 ku dhowaad ay dhinaca Suuriya ay aadeen, iyadoo dadka qaarkood ay ku tilmaameen tan inay tahay waxa ka taagan Lubnaan inaysan ahayn wax dhalaysan karayo. Sidoo kalena la sheegay in dadka reer Lubnaan oo iyagu si wacan u yaqaana dhibaatada waxa ay leedahay dagaalada aadka u foosha xun iyo weliba dhacdooyinkani in ay haatan u muuqdaan kuwa sii soconaya. Mid ka mid a dadka oo la hadlay warbaahinta BBC da, gaar ahaan qaybta adduunka la hadasha, ayaa sheegay in 15 sannadood oo dagaal sokeeye soconayay intii u dhexaysay sanadihii 1975-tii ilaa iyo 90-kii, iyo mar kale oo dagaal aada u culus uu soconayay 2006-dii, oo sidan oo kale Xisbullah iyo weliba Israel ay isku dileen, iyo weliba waxay sheegeen dhibaabo trapela inay sii jirtay.
Gobonatoraha gobolka Bayruut Marwan Cabuud ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil gebi ahaanba xaaladda ay ku ciyaartay inay u muuqato inay biciidsanayso dagaal. Saacadii ugu dambeeyey Israel haddaba duqeyn aada u ba'an iyo weerar iyo weerar celis ballaaran ay wadaa. Israel weerarada ay qaaday waxay u ekaayeen kuwo gaaguntir ay ugu tala gashay, islamarkaana ay doonayso inay inta badan ay fadhiisimo ku burburiso. Israel waxay ku tilmaantay inay sii wadi doonto weerarkeeda iyo weerarceliskeeda. Waxay sheegtay in qisada ay dagaalkan ka leedahay ay tahay macno ahaan inuu u sameeyo inay yarayso ama ay hoos u dhigto awoodda kooxda loo yaqaano Xisbullah, oo ay ku tilmaantay inay tahay koox argagixisa, taasoo ay sheegtay inay dhimi doonto awooddooda dhinaca kansho ee ay wax abuuraan. Hase yeeshee dadka qaarkood ayaa sheegay inaysan tani haba yaraatee wax badan aysan tari doonin marka laga hadlayo dhinaca burburinta hantida ay kooxdu leedahay. Hantida ay kooxdu leedahay waddanka o dhan ayay ku firirsan yihiin, sidaa daraaddeedna cidna si dhaba uma taqaano inta goobood ay kala yaalaan. Xataa Xisbullah xubnaha laftooda ka tirtirsan iyagu ma kala yaqaanaan. Dhinaca kalena boobka kiniisadda ayaa ku tilmaamay in weerarada lagu hayo Lubnaan, oo ay ku jirto kii lagu dilay saraakiishii ugu dambeeyey, ay tahay mid habdhaqanka oo dhan ka baxsan. Wuxuuna ku tilmaamay in iyadu qof la doonayo in la dilo, in boqolaal qof oo kale la dilo ay muujinaysaa in habdhaqankii bini'aadanimo meesha uu ka baxay. Wuxuu ugu yeedhay wadamada saanada iyo hubka bixinaya inay joojiyaan. Dhinaca kalena dowladda Maraykanka ayaa la sheegay warkeedu inuusan kala cadayn. Dowladda madaxweynaha Joe Biden ayaa la sheegay inuu isaga ka go-an tahay, islamarkaana wixii itaalkiisa dhan isugu geeyey in nabad la helo, laakiin waxaa la sheegay in kaadiriintiisa iyo kooxda tunweynta ah ee talada iyagu iska haysta marba say doonaana kubadda u laada ay diideen ayaa la yidhi in ay xabadda joojiyaan. Waxay tanu ka dhigan tahay ayaa la yidhi in koox isku xidhanay ay dalka ka shaqayso, sida dadka qaarkood ay qabaan. Qaar ka mid a xubno ayaa ku tilmaamay in jahawareerka ka jira dalka Maraykanka uu yahay in madaxweynaha Maraykanka oo ah qofkii ugu sarreeyey ee xukunka waddanku uu meel walba ka leeyahay xabad joojin ayaan rabnaa, sida uu sheegayo Cumar Raxmaan oo isagu ka tirsan macadka loo yaqaano The Middle East Council on Global Affairs ayaa wuxuu ku sheegay in gebi ahaanba Maraykanku uusan isagu iska warqabin. Ma waxay odhan karnaa dowladda Maraykanku iskama warqabto? Madaxweyne Maraykanku waa kan la soo taagan xabad joojin hala sameeyo, xabadda hala yareeyo, qalalaasaha hala daayo, dadka dhibaatada halaga joojiyo, isla markaana waa kale waxaan ka shaqeynaynaa diblomaasiyad. Dhinaca kalena wasiirkiisa gaashaandhigga iyo xogihiisa arrimaha dibadda waxay leeyihiin Israa'iil gacmaheedu waa xor, waxay doonta ha samayso, meeshay doonta ku duusho, qofkii doontana ha disho, cidday doontana ha cardaadiqayso, sidoo kale ha burburiso meel walba oo ay doonayso inay gashana ha galnaato. Taasi wuxuu ku tilmaamay Raxmaan in ay muujinayso sida falwaalida ah iyo jaawareerka dhinaca siyaasadeed iyo qisitaanka Maraykanka gaadhay. Tanna waxaa la odhan karaa waa dildilaaca iyo gadgadoonka dhinaca dalka Maraykanka arrimihiisii waaweynaa ee loo jiray. Waxaan u maleynayaa dad ayaa jira gaaha gadaashiisa ka maamulaya oo istaraatiijiyadda Israa'iil oo dhan u dhigaya, kuwaasoo si dhab ah oola soo xidhiidhaya Israa'iil. Dadka qaarkood ay warkan wuxuu imaanaya iyadoo ay ku eedeeyeen gorsii horeysay in satellite nooca loo yaqaano gurguura ee sida duqsiga leeg uu basaasay Xasan Nasrallah goobta uu ku sugnaa, Maraykankana laga lahaa, taasoo la sheegay in ay ahayd waxa Israa'iil ay adeegsatay. Sida muuqata marka Maraykanka okiyaalihiisa la eego waxa uu gashanayo, wuxuu gebi ahaanba okiyaalo madow oo aan waxba laga arkaynin ayuu gashadaa markuu qase burburka ka dhacay ee dhibaatada uu eegayo, markuu sidoo kale fiirinayo isdifaacista xaqa ah ee Israa'iil ay sheegato, taana wuxuu gashadaa okiyaalo dhoweeyaala, ayuu yidhi Raxmaan. Tani waxay ka dhigan tahay haddaba iyadoo la kala garan layahay Maraykanka xaggee loo raacaa, sidee Maraykanka loola dhaqmaa, ayuu yidhi. Maxaase laga qoraa oo dowladii weyneed ee Maraykanka ee la odhan jiray markay diblomaasiyad ka shaqeynaysa iyo xabad joojin waxay ku hirgeli jirtay hal asbuuc ama 2 asbuuc gudahood, hadeerto waxay leedahay muddo 8 bilood waxaan ka shaqeynayaa xabad joojin, meelay kasoo titibiyeen laba hayo. Wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda washana qiimaha leh, qaybtan waa qaybtii labaad, waa gaan ka gaan dunida oo dhan. Daawadayaal, aan mar kale wararka waaweyn ee tripeelka ee aan idiin hayo fari kama qodna. Waxayna u egtahay in wararku si bilaaranaya ururka Xisbullahi ayaa beeniyey marka u horeysa Israa'iil inay dishay qaar ka mid ah saraakiisheeda, gaar ahaan mid ka mid ah saraakiisha lagu dhaato ragga kooban ee hadeerta ka hadhay saraakiishii sarsare, halka saraakiishii heerka dhexe iyo dhalinyaradii ay weli ay tuban yihiin islamarkaana ay dilbadirirayaan. Abu Cali Racda ama Abu Cali Racda ayaa loo yaqaanay, nin ka mid a ragga ugu culus ee gorsii horeysay Israa'iil ay sheegtay in ay dishay, kaasoo ahaa hogaamiyaha cutubka ciidanka guurguura ee loo yaqaano Beder. Beder waa kooxda aadka u ballaaran ee awoodda badan ee kooxda ee loo yaqaano kuwa guurguura ee ciidankoodu marba ay meel kasoo rida. Israa'iil ayaa gorsii horeysay sheegtay in ay ku dishay meel u dhow dhinaca koonfureed ee magaalada caasimadda ee Bayruut. Hase yeeshee ururka ayaa beeniyey islamarkaana sheegay in uu nool yahay. Inta badanna ururka Xisbullah ma beeniyo ragga laga dilo. Ururada inta badan lagu yaqaano inay dagaalamaanna ma yaqaanaan in dadkooda ay sheegeen inay shahiideen ay beeniyaan.
Waxayna markiiba ay caddeeyaan haddii uu qofku uu dhintay, waxayna sheegaan inuu qofkaasi uu geeriyooday. Dhinaca kale, wararku sheegayaan in Israel ay saacadihii ugu dambeeyey ay ku tilmaantay inay dishay in ku dhow, ayay tiri, 20 xubnaha ka tirsan, waxayna sheegeen in xubnahani ay ahaayeen kuwii ugu badnaa ee Xasan Nasrallah la joogay. Xasan Nasrallah markii la dilayey ama la duqeynayay ayaa la sheegay in ilaa iyo 20 qof oo kale ay meesha ku dhinteen. 20 ka mid ah xubnihii ilaalinayay Xasan Nasrallah ayaa gudaha goobta ku dhintay, kuwaasoo firidhka gantaalaha iyo sidoo kale hub aada u culus ay ku dhinteen. Israa'iil ayaa dhinaceeda sheegtay inay xogtaasi ay ogaatay goorsii horreysay, hase yeeshee qaar ka mid a dhakhaatiirta goobta ku sugnaa ayaa ku tilmaamay in Xasan Nasrallah aan laga helin jirkiisa wax dhaawaca, taasoo noqotay calaamad su-aal aada u weyn oo aada laisku weydiinayo. Xataa dadka qaarkood ayaa dacaydeeyey oo yidhi malaha waxa uu u dhintay naxdin. Taasna waxaa la sheegay inuusan u dhiman oo xanuun wadnaha kasoo gaadhay uusan u dhiman, laakiinse ay istaageen qaar ka mid a xididadiisa naqaska keena iyo neefta, taasoo loo malanayay naqasku qabtay kadib markii la sheegay inay go-een qaybo ka mid a kaydkii neefta ama naqaska ee oxygenka ee ka caawinayay bunkerka uu ku jiray. Taasi waxay noqotay mid hadalhaynteeda leh. Hase yeeshee xubnaha Xisbullahi iyo kuwa kale wadaadada wax u qora ayaa aad iyo aad uga faaidaysanayay saacadii ugu dambeeyey, iyagoo tilmaamay in uu ahaa shahiid, sidaa daraaddeedna uusan wax dhaawaca uusan gaari doonin, iyagoo sheegay jirkiisu sababta uu isku bedeli waayey 48 saacadood oo uu yaalay meel aan qaboojiye lahayn inay muujinayso calaamad aada u weyn, waa si hadalka u dhigeen. Dhinaca kalena, Ibraahim Xuseen Jazini iyo Samir Tawfiiq Diib waxa ay ka mid ahaayeen xubnihii ugu waaweynaa ee dhintay, islamarkaana waxaa loo yaqaanay raggii gacanyarayaasha u ahaa hogaamiyaha. Waxay mar walba ahaayeen ragga uu kalsoonida ku qabay kolka ay noqoto, ayaa layidhi, go-aanka ugu dambeeya kolka uu qaadanayo, islamarkaana uu tala weydii jiray. Sida la sheegayo, Cali Karake oo ka mid ahaa ragga ugu sarreeya ee iyaguna dhinaca khibradda ku leh amniga, gaar ahaan bedelka siyaasadda marka ciidanku dagaalka ku jiro iyo dhibarjebinta, ayaa la sheegay inuu ku dhintay. Xubnaha kale ee ku geeriyooday goobta ee aan la ilaawi karaynin ee ururka Xisbullah ay garabka ku dhigi doonaan waxaa ka mid ah Cabiid Almiri, Maxamed Sabilini iyo Cali Naif Ayub, kuwaasoo ka mid ahaa iyaguna rag lagu tilmaamay inay ahaayeen kuwo markaasi dhiiran, geesiyiina, goobaha ay ku dagaalamaanna ay caanka ahaayeen. Gaar ahaan waxaa la sheegay raggani inay si khaasa ay ula tali jireen hogaamiyaha marka uu gaarayo go-aamada ugu dambeeya, sida maalintii go-aanka la gaarayay ee toddobaadadii u horreeyey bishii Oktoobar, markii kooxda Xisbullahi ay go-aansatay inay gantaalaha ay u qaybiso Israa'iil goobaheeda, gaar ahaan ay qaxiso oo ay barakiciso tobanaan tuulo ay Yuhuudda ku lahayd dhinaca waqooyi, kuwaasoo ah dhulkii la qabsaday 1948-dii, halkaasoo ahayd meesha laga raacay, ugu dambeynna uu sababsaday Xasan Nasrallah. Dowladda Israa'iil ayaa sheegtay in ay sababta ay u dishay Xasan Nasrallah ay tahay inuu qaxiyey kumanaan iyo kumanaan qof oo iyaga ah, boqolaal kalena uu dilay, kuwo kalena ay dhaawacmeen, islamarkaana uu diiday in deegaanadaasi lagu soo noqdo, taasoo ahayd go-aanka ugu dambeeyey isagu uu gaadhay kadib markii dad badan ay kula taliyeen in dadka reer Israa'iil loo ogolaado inay soo noqdaan. Hase yeeshee Xasan Nasrallah ayaa shuruud ku xidhay ahayd in inta caruurta Falastiiniyiintu ay ka maqan yihiin waxbarashada, kuwana ay ka maqnaanayaan tobanaanka tuulo haystay, uuna ku tilmaamay inaysan jooji doonin. Wase warka loo dhigay waa tirbeelka wararka waxaana dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan dabashana qiimaha leh. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa sheegtay inay baqdin aad u xoogan uu kasoo fuulay dhinaca Bethlehem, sidaa daraaddeedna ciidankeeda ayaa isku gadaamay Bethlehem daanta galbeed, iyagoo joojiyey isku socodkii aaggaasi, waxayna sheegeen dhaqdhaqaaq dambe oo Bethlehem ka jiri doona uusan jirin. Militariga Israa'iil ayaa goorsii horeysay la sheegay inay halkaasi dhibaato aad u xoogan ka geysteen. Hay-adda B'Tselem ee dhinaca xuquuqul insaanka ayaa sheegtay in ay Bethlehem sababta loo xiday ugu badani ay muujinayso waxay ugu yeedheen dhaqdhaqaaqiyo hor leh oo dhinaca bini'aadanimada ka dhanka ah, oo Israa'iil mar kale ay doonayso inay ku cunaqabatayso dadkan kale ee ku sugan, ayay yidhahdeen, goobta ay ku sugan yihiin dadka daanta galbeed. Ayay Israa'iil doonaysa ayaa inay saarto isla cunaqabatayn lamid ah isla tii ay saartay magaalada Qasa. Nidaamka halkaasi ka jira ee Maxamuud Cabaas uu hogaamiye ayaa ilaa iyo haddeerto shanta dhaban haya. Tribeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo idil dabashana qiimaha leh. Bariga Dhexe xaaladiisu maadaama ay darsatay islamarkaana ay sii liidato, isla markaana mar ka dambaysa xaalad aad iyo aad usii foolxumaanaysa, waxyaalaha ugu badan ee haddeerta la isweydiinayo waa hal shay, taasoo ah: Bariga Dhexe ma loo heli doonaa xal kama damays ah ama haba yaraatee xal xitaa kumeel gaara? Qaar ka mid a xildheerayaasha hadeerta warramaya iyo expertiga aadka u yaqaana arrinta gobolka waxay sheegeen maya, ee Bariga Dhexe hadeer ayuu u bilowday dagaalka, waayo cid hadeerta caddaynaysa ma jirto. Tusaale ahaan, gantaalka nooca loo yaqaano Fateh 1 rocket ayaa ku dhacay xarunta militariga ee Ofek ee military baseka dhinaca waqooyi ee Israel ay leedahay. Waxaa la aaminsan yahay halkaasi in ay ku sugnaayeen ciidamo Israa'iiliyiina. Sidoo kalena deegaanka Manara ayaa la aaminsan yahay in duqeyn aada u xoogan la geystay, iyadoo sidoo kale la sheegay in tuulada Hulla Oo iyaduna gudaha ku taala dhinaca koonfureed ee wadanka Lubnaan ay Israa'iil ay duqeyntii ugu dambeysay mar dhowtay ay ka waday. Sidoo kale waxaa la sheegay inay kooxdu weerar aad iyo aad ku qaaday ayaa lay deegaanka Sacar, oo ah deegaan la deegaamaystay sanadihii 1968-dii wixii ka dambeeyey, halkaasoo la sheegay in ciidamo gurguraya oo kooxda ah ay isku diyaariyeen inay weeraraan. Tani waxay ka dhigan tahay xaaladdu mar ka dambaysa sii darsanayso. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee wadankan gumaysan jiray Lubnaan ee dalka Faransiiska ee Jean Noel Barrot ayaa soo gaadhay magaalada caasimadda ee Lubnaan, halkaasoo duqeyn aad u ba'an ka socoto. Waxaana la sheegay in wasiirku uu arrintaasi usii socday, iyadoo wararka qaarkood ay ku tilmaameen in xaaladda duqeymeed oo aaggaasi ka socotay ay u muuqatay mid sii socota. Dhinaca kalena, wararka qaarkood ayaa sheegaya in la arkayay tobanaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo si aada u xoogan uga xiimaya hawada wadankaasi wasiirka arrimaha dibadda uu marayay, taasoo la sheegay inay keentay khalalaase aada u weyn. Qaar ka mid a wakiilo ka socda warbaahinta Carabta, gaar ahaan TV-ga Aljazeera, ayaa sheegay in hawada wadanka Lubnaan oo dhan ceeryaamo ahayd saacadihii ugu dambeeyey, cid walbana aysan hadeerto ku badbaadi karaynin sida socota. Degmada loo yaqaano Bekaa Valley ayaa ka mid ah goobaha sida waaweyn laysugu diliyey saacadihii ugu dambeeyey. Israa'iil ay duqeynta aadka u ba'an ku qaadaysa, iyadoo ku tilmaantay marba marka dambaysa xaaladdu inay sii darsan karto, iyadoo sheegtay inaysan yeelaynin in ay tallaabooyin ka yar ay qaado. Militariga Israa'iil saacadihii ugu dambeeyey waxay xitaa garaaceen dhinaca koonfureed ee magaalada ay baabi'iyeen, gaar ahaan xaafadda Daaciya oo ka mid ah xaafadaha ay Israa'iil ay u taqaano inay ku xoogan yihiin taageerayaasha ururka Xisbullah. Dhinaca kale, dadka ayaa waxay u kala qaxeen magaalada dhinacyadeeda kala duwan, waxaana la sheegay inay tani muujinayso sida ay Israa'iil ay gaguntirka iyo kala reebis la'aanta dadka uu caadi uga noqday. Waa siday wararku sheegayaan. Ururka Xisbullaahi ayaa ku dhawaaqay inay saacad kasta ay soo dooran doonaan magaca hogaamiyahooda, kuwaasoo la sheegay inay sida ugu dhaqsaha badan ay u hogaami doonaan hogaanka. Laakiinse qaar ka mid a dadka aadka ugu dhow ayaa waxay sheegeen in Xisbullah ay joojin doonto magacaabista muddo ilaa iyo dhowr iyo 20 maalmooda. Suuragalkana arrintaas waxaa ka dhigay, baa layidhi, in uusan bartilmaameed noqonin, maadaama Israa'iil iyo iyagu hadeerto ay go'aan ku kala gaadheen qoloba inay qolada kale ay waxay doonto ay ku samayso. Waxaana uu sheegay in arrintaasi ay sii socon doonto, sida ugu dhaqsaha badanna ay u ahaa doonto mid aad iyo aad u ballaaran, waa sida hadalka uu dhigay. Dhinaca kalena, sida uu sheegay Jared Kushner, oo isagu ah nin dhalinyaro ah oo Yuhuuda oo qaba gabadha uu dhalay Donald Trump, ayaa Israa'iil ugu baaqay inay shaqada dhammayso. Wuxuuna sheegay in Israa'iil shaqada laga sugayo ee ah in ay gagun tirto kooxaha Islaamiyiinta buuri ee dalkeeda ka dagaalamaya, islamarkaana dadkeeda u diiday hurdada, ay ka falaxalato. Jared Kushner wuxuu sidoo kale ahaa jiray la taliyay arrimaha Bariga Dhexe ah, waxaana uu ahaa ninka qaba gabadha loo yaqaano Ivanka Trump ee madaxweyne hore dalka Mareykanka uu dhalay. Barta X ayuu tafaasiil dheeraada kaga bixiyey sida uu u arko, wuxuuna sheegay inay muhiimad khaasa ay siinayaan in Israa'iil looga baahan yahay inay shaqada dhammaystirto sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan, waa sida hadalka uu dhigay Mr Kushner. Dhinaca kalena, tan ayaa imaanaysa iyadoo Mr Kushner oo cilaaqaad aada u dhow la lahaa waddanka Isku Taga Imaaraadka Carabta ay warar soo baxayaan. Ururka awoodda badan ee kooxaha loo yaqaano kooxaha sida weyn uga dagaalama waddanka Ciraaq ee dhaqdhaqaaqa Islaamka ayaa digniin kama dambaysa usoo diray dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta, waxayna sheegeen in ay ka muuqato in Imaaraadka Carabtu ay tuurta ku sitaan Israa'iil. Warka qoraalka lasoo saaray ayaa loo sheegay looguna darraaday waddanka Isku Taga Imaaraadka Carabta. Ururku waxay ku dhawaaqeen in haatan iyo wixii ka dambeeya awoodda la saari doono in la xanuujiyo, ay yidhahdeen, kuwa tuurta ku sita cadowga uu ka mudo dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta. Cadowga dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta wuxuu taageeray cadowga Islaamka, sidaa daraaddeedna waxa uu la jirsaday cadowgayna, wuxuuna doonaya in dadka la laayo oo dhan. Tafaasiisha ay bixiyeen markii ugu horeysay kooxaha Ciraaqiyiinta jooga waxay ogaadeen xog dheeraada oo ah in ay wadamada qaarkood ay bixinayaan, ayay yidhaheen, taageero. Barta X ayuu qaatay Abu Alla Al Walai, kaasoo ah hogaamiyaha ururka Shiicada ee Kataib Sayid Al Shuhadaa la yidhaahdo, waxayna yidhaahdeen ururka wax iska caabinta ee Muslimiinta ee Ciraaq waxay u arkaan dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabtu inay beryihii ugu dambeeyey ay bixinayeen saldhig, islamarkaana ay doonayeen inay noqdaan saldhig ay kasoo hogaamiyaan nidaamka sahnooniyadda oo ay keenaan gacanka Carbeed. Sidaa daraaddeedna kooxaha wax iska caabinta ahi gebi waxay ku khasban yihiin in ay weerar aada u culus ay kusoo daraan. Marka dagaalka aadka u weyn u qarxana ma badbaadi doonaan. Waxa uu ka digay in dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta cidna isan dulqaadan doonin. Gantaalaha gaar ahaan iyo diyaaradaha droneska ee Muslimiintu waxa ay noqon doonaan kuwo gebi ahaanba si weyn inta Ciraaq looga rido u gaadha, ayuu yidhi, meesha ay joogaan nidaamka sanuuniyadda kuwa markaasi gabaadka siiyey, mana noqon doonaan kuwo haba yaraatee ku badbaada Ayuu yidhi dhiigga dadka muslimiinta ay taageerayaan. Isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa waxaa qaan u haysta tobanaan wadan oo kala duwan oo caalam islaamiya. Hadalka Jared Kushner iyo hanjabaada ka timid kooxahan iyo taageerada ururkaasi la sheegayo ayaa dadka qaarkoodna shaki aad u xoogan ka wada muujiyeen. Goor sii horeysay barbilowgii dagaalka markii uu qarxay bishii Oktoobar 7dii toddobaadkii u horreeyey ayaa isku tagga Imaaraadka Carabta waxay cambaareeyeen ururka loo yaqaano Xamaas. Dowladda isku tagga Imaaraadka Carabtana tan iyo maalintaasi waxaa lagu xamanayay in ay si aada u baan oo aada u weyn ay u taageerayso Israa'iil. War qoraal wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka soo saartay iyo markaasi waxay ku muujisay inay khalad ahayd tallaabadii weerar ee bishii Oktoobar 7deedii dhacday, waxayna ahayd halka dal ee Carbeed ee arrintaasi ku dhiiraday ilaa xad inuu ka hadlo. Haatan waxay u egtay Bariga Dhexe ciduna in aysan laba ku lulo doonin haddii ay dagaalku uu noqdo mid aada u ballaaran, waxaana khasaba in cid walba ay markaasi sii socoto. Israa'iil ayaa waxay sheegtay inay aragto gantaalo weli lagu soo qubayo waddankeeda. Kasii tubinaya warbaahinta reer galbeedka oo iyagu Israa'iil xagga wararkeeda la qaada dhigaya, gaar ahaan wariye BBC da oo ku sugan magaalada Beirut oo leeda Hugo Bachega ayaa ku tilmaamay in Xisbullah ay gantaalihii ugu badnaa uu u muuqdo kuwo ay aad ay u dilayeen. Saacadii lasoo dhaafay, ciidamada difaaca Israa'iil ee loo yaqaan IDF ayaa sheegay in ilaa iyo 10 gantaal ay gaadheen dhanka Israa'iil, kuwaasoo kasoo gamay dhanka Lubnaan. Waxayna goor sii horeysay ay sheegeen in dhawaqa markaasi qayla bixiyaasha ay muujinayaan in ay gobolka galbeedka Galiiley ay marmar ka dambeysay ay gantaaluhu kusoo daadanayaan. Kooxda ayaa dhinaca kale waxay xaqiijisay in ay gebi ahaanba ay sii wadi doonto weerarka ilaa iyo intay jilbaha dhulka uga xidhaso. Waxay ugu yeedhay nidaam sahnooniyada oo gebi ahaanba diidan inuu xabadda ka daayo Qasa. Waxaad moodaa in aysan narrative-ka, waxyaalaha la yaab kale waxa weeye, kooxda Xisbullah ilaa haddeerta ay sameynayso narrative-kii may bedelin, waana waxyaalo inta badan ku yaraa caalam islaami anigu intaan arkayay. Tusaale ahaanna waxaad moodaa arrintaas inay ka barteen Xamaas. Tusaale ahaan, Xamaas markii la dilay Ismaaciil Haniya, dad badan waxay filayeen inay yahaan Ismaaciil Haniyaan hiiladana, Ismaaciil Haniyaan dilay loo aaray, waxaasa la filayay moogta, lakiin may sameynin, sababtoo ah hadday saas sameeyaan taageerada dadka luminaya, because narrative ka weyn baa meesha yaalla. Waxay ku leeyihiin qof in la dilo oo lacani qof laga takhaluso waxa ay ka muhiimsan bay kuleeyihiin ujeedka loo dagaalamayay. Sidaa daraaddeed ururka Xisbullah isla tii Xamaas bay mareen, maba soo hadal qaadayaanba Xasan Nasrallah hal mar oo aargudana xataa may dhihin. Yani maxay taasi ku muujinaysaa? Waxay muujinaysaa inay leeyihiin anagu mabaadi baan ku dagaalamanaayo, qof uma dagaalamano, qofku hogaamiye noo ahaa waa la shahaadu qaatay, isagaaba faa'iidaystay bay kuleeyihin. That's what they saying moogta. Saas waxyaalaha habqoraalkooda Telegramka waad aragteen, habqoraalkooda waa saas. Yani qofka waa inaad eegtaa narrative-ka inaan la bedelin. Haddii qofku laakiin narrative adoo ka shaqeynaya aad laakiin ficlan wax kala samayso oo narrative-kii aad bedesho. Tusaale ahaan, maxaa inaga inagu dhacay markii Ethiopia inagu soo duushay wadanka Soomaaliya o dhan? Maxaa ka dhacay markii Ethiopia, markii heshiiska la saxeexay 3dii October, January, 1dii January? Maxaa dhacay? Waxaa dhacay dadkii Soomaaliya oo dhan hal narrative baa abuurmay oo ah Ethiopia baddeenay qaadanaysa, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya narrative way bedeshay. Maxaa dhacay? Dastuur baa la ansixiyey, kadibna buuq baa dhashay, dabeedna waa la kala dadkii waa kala daateen, eliitkii Soomaaliyeed baaba kala daatay intaan shacabkii baa la gaarin. Shacabka awal hore waa laga shaqeynayay labadii sano ee ugu dambeysay. This is how you not lose the narrative. Marka si aad marka narrative-ka aadan u lumin, wixii dadku ay ka midaysan yihiin baa lagu shaqeeyaa. Laakiin haddaad maanta haddaan markaad aad aado bari ana galbeed aan aado, madaxweyne anugu aan ku ahay, maxaad iga daba qabanaysaa? Dee barigaagaad sii aad meesha dadku aadaan ma dadku waxay rabaan baa lagu shaqeeya. Dadku waxay rabaan inay ka hadlaan dadkaagu markaasi ay midee kara markay marxalad ku qabsato, crisis markuu qabsado baa laga shaqeeya. Waxyaalaha kale laga yaab kale ee dagaalka adeerta ay ka sheegeen kooxdan waxaa ka mid ah dowladda dalka Maraykanka waxay leedahay hadda, tusaale ahaan, warka ugu dambeeyey madaxa istaraatiijiyadda John Kirby afhayeenka u ah dee wuxuu sheegay, dee waa national security spokespersonka, spokesman weye John Kirby, wuxuu yidhi dagaalka Maraykanka gebi ahaanba waxay u eg tahay in uu cidno aysan damaanad qaadi karayn inuu qarxo haddii buuri aan loo ogolaanin dadka reer Israa'iil inay ku noqdaan guryahoodii dhinaca waqooyi, tuulooyinkoodii inay ku noqdaan. Guess what? Waa markii ugu horreysay Israa'iiliyiin la leeyahay meelahooda ha ku noqdeen. Maxaynu maqli jirnay Falastiiniyiin oo la leeyahay dhulkooda ha ku noqdeen. Taasna maxay muujinaysaa sida dagaalku u yahay mid macna u sameeyey kooxahan haddeerta dagaalamaya. Si aad u fahanto markaa wararka, yacni wuxuu yidhi waa in loo ogolaadaa. Hadda Maraykankii ayaa wuxuu u baryootamayaa in dadkii laga soo qaxiyey ama laga soo saaray tuulooyinka dhinaca waqooyi, waa dhul awal marka hore la boobay, the end of the day, laakiin waa dhul la magaaleeyey oo ay mulkiyeen Israa'iiliyiintu, ay dhisteen oo kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ay ku dhaqnaayeen ayuu leeyahay waan dib loo celiyay. Israa'iil waa waxyaalaha ay leedahay dagaalka waan sii wadanaa.
Ee shuruudaha ku xidhan. Sida muuqata, gobolka Bariga Dhexe wararkiisa waa trapel, waynu soo noqon doonaa, laakiin dalka Nepal loo yaqaano ee Koonfur Bari Asia ama Koonfurta Asia ku yaala, boqolaal qof ayaa ku geeriyooday. Waxaan la aaminsan yahay in kumanaan kale ay go'doonsan yihiin kadib daadad halkaasi ka dhacay. Waxaa la arkayay mucjisooyin dalkaasi ka dhacay inay ka mid ka tahay. Waxaa lagu tilmaamay dadka oo qaarkood la arkayay iyagoo oo iskaga kala gooshaya markaasi ruufafka ama guryaha xaggooda sare oo saqafka guriga tafaya, iyagoo naftooda badbaadsanaya, halka dad kalena ay dadkoodii cidla kaga dhaqaaqeen. Waaxda the National Disaster Risk Reduction and Management Authority ayaa gorsii horeysay waxay sheegtay in dadka geeriyooday ay ka badan yihiin ama ku dhow yihiin 200, halka kuwo kalena weli laayahay. Sidoo kale waxaa la sheegay in dalkaas oo dhibaato aad u xoogan ay ka jirto ay dadka ugu badan qaarkood ay ku dhinteen xaafadaha magaalada caasimadda ee Kathmandu, halkaasoo ay dadka qaarkood dhulgo usii dhinteen. Dadka qaarkood ayaa la arkaya iyagoo sii qaylinaya, iyagoo dhoobadu liqaso, isla markaana dhulka hoostiisa kusii arooraya. Wasiirka arrimaha gudaha ee waddanka safayeen u hadlay oo leeda Rishi Ram Tiwari ayaa waxa uu sheegay wakaalada wararka AFP ee dalka Faransiiska in 3000 oo qof goor sii horeysay dowladda ay badbaadisay, laakiin dadka qaarkood ayaa ku tilmaamay inay taasi muujinayso liidnimada dowladnimada halkaasi ka jirta ee dhinaca tabarta, ayadoo dadka qaarkoodna ay sheegeen in wixii karaankooda militarigu ay isku dayeen dadka badbaadiya. Roobabka mansuunka dabaylaha wata iyo ilaa iyo bishii Juun waxay ka da'ayeen wadamada qaarkood, iyagoo ilaa iyo bisha Sebtembar ay dabayaaqooday hadeertana qayootay ay ka da'ayeen wadamo badan oo koonfurta Asia, waxaana la sheegay inay keeneen dibudhacyo aada u waaweyn oo dhinaca isku socodka iyo sidoo kale roobka ugu dambeyntii keenay masiibooyin aada u waaweyn. Yemen waatay ismuujisay, islamarkaana Netanyahu waxaa la sheegay in cabsidii ugu weyneed uu dareemay habeen hore markii diyaaradiisii soo cagadhiganaysay garoonka Ben Gurion International Airport lala simay gantaal, islamarkaana loo diray xabad gantaal oo aada u culus. Siday sheegayaan haddaba wararku, Netanyahu ayaa la sheegay inuu maalmihii ugu dambeysay, saacadii ugu dambeeyey oo dhan uu dareemay in hadeerta naftiisa la isku haysto, maadaama asagu uu go'aansaday in laisshirqoolo. Gantaalka ay dirtay kooxda Yaman waxaa lagu tilmaamay inuu yahay hypersonic. Markii hore kooxda hypersonic ayay dhowaan tijaabisay, laakiinse warwareyn dalalka reer galbeedka iyo maalmihii ugu dambeeyey oo dhan tibaaxayay in laga yaabo in dowladda dalka Russia gacanta u gelisay hypersonic nooca loo yaqaano, inkastoo dadka qaarkood ay ku tilmaameen gantaalka ay bixisay dowladda Russia inay ugu talagashay in lagu burburiyo maraakiibta badda ee Maraykanka, maadaama Maraykanku dhankiisa uu hubeynayo Ukraine. Ruushka hadeerta waxaa la yidhi wuxuu go'aansaday inuu kooxaha gobolka uu markaasi hubeeyo. Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Russia waatuu shalay sheegay in dowladda Ruushka ay dulqaadka kasii dhammaanayso markay noqoto inay haba yaraatee wax yar oo tacaandun in yar oo markaasi ay u hayso calool nugeylah, ayuu yidhi Israa'iil, maadaama ay markii hore xoogaa ugu dulqaadanaysay, ayay yidhaahdeen, taageeradii koobaad ay ku siiyeen, maadaama Oktoobar iyaga gacanta lagaga horreeyey. Haatanse dowladda Israel militarigeeda ayaa sheegay inay duqeyn aada u xoogan ay ka geysteen magaalada Xudeyd ee dhinaca badda cas saaran istaraatiijiga, halkaas ay sheegeen inay ku weerareen warshad aada u ballaaran oo soo saarta hubka. Israel ayaa ku tilmaantay inay arrintan ay tahay fariin ay dirayso. Tani waxay imaanaysaa iyadoo sidoo kalena kooxda loo yaqaano ama loo bixiyey isbahaysiga xasuuqa oo markaasi Maraykanka iyo Israa'iil iyo loola jeedo Ingiriiska ay maalmihii iyo beryihii ugu dambeeyey oo dhan iyaguna ay sheegayeen tallaabooyin istaraatiijiyada oo weeraraa ay ku hayeen goobaha qaarkood. Ururka Xuuthiyiintu tafaasiisha ay bixiyeen waxay ahayd in halkaasi ay ka dhaceen, ay yidhaahdeen, weeraro ay soo qaadeen sanuuniyaddu, waxayna sheegeen tani inay keliya oo kooxda kusii dhiirigelinayso qaaditaanka tallaabooyin wax ku oola oo raabaraaba ah, bay yidhahdeen, kuwaasoo ay kun khasban tahay inay dagaalka sii wado. Israa'iil dhowr weerar oo ay qaaday waxay ku sheegtay inay ahaayeen kuwo muhiim u ah bartilmaameedadaasi. Hase yeeshee, inkastoo Israa'iil sheegashadeeda aysan cidna si madax bannaan u hubi karin una sheegi karin, haddana qaar ka mid a dadka ku sugan agagaarka magaalada Xudeyd ayaa ku tilmaamay in weerarka uu ahaa mid jugtiisa laga maqlayay. Qaar ka mid a dadka aadka ugu xeel dheer arrimaha Bariga Dhexe waxay qabaan haddaba tani inay u fiican tahay kooxda Xuuthiyiinta in markii labaad lasoo weeraro, waayo waxay siinaysaa xaq ahaanshaha iyaguna ay dagaalka galaan iyo sidoo kale in weeraradoodu ay macna sameeyeen. Sidaa daraaddeedna Israel ay ka maarmi weyday inay weerar soo qaadaan. Bil ka hor ayay ahayd markii kooxdu ay weerar aada u culus ay ku soo qaaday bartamaha magaalada Tel Aviv, halkaas ay dad ku laysay bartamaha Israa'iil, markaasoo lagu kala cararay. Gantaalka ay kooxdu markaas isticmaashay wuxuu ahaa mid liishaaman, islamarkaana lagu tilmaamay inuu ka mid yahay nooca hypersonic ah. Hadeertana waxaaba laga baqaya in kooxdu ay baradheeraatay. Diyaaradii soo caga dhiganaysay ee ka timid dhinaca dalka Maraykanka ee ula socday ra'iisul wasaaraha Israel, kaasoo sheegay inuu safarkiisa soo gaabiyey la ajliga wuxuu ugu yeedhay xaaladda Bariga Dhexe oo xumaatay, ayaa la arkay iyadoo lagu kala cararay, islamarkaana meesha ka dhacday salbabakh aada u weyn oo qabsaday, laakiinse ay u muuqato haddana mid markaasi dhalisay. Madaxweynaha waddanka Suuriya Bashaar Al Asad ayaa aada iyo aada uga hadlay sida uu u arko dilka loo geystay hogaamiyihii ururka Xisbullahi Xasan Nasrallah.
Haddaba ninkaas ayaa ku tilmaamay ninkaas inuu ahaa hogaamiye qiyam leh, islamarkaana leh aragti aad iyo aad u dheer. Wuxuuna warqad uu usoo qoray qoyska Sheekh Xasan Nasrallah uu tafaasiil kooban kaga bixiyey, sidii la yaablana uu dhowr erey ugu isticmaalay siduu u arkayay ninkaas. Wuxuu ku tilmaamay inuu ahaa nin hogaamiye la yaab leh oo aad u weynaa. Wuxuu ahaa hogaamiye weyn, sidoo kale wuxuu ahaa nin ku suntanaa halganka iyo weliba qadiyadda, taasoo ahayd in gebi ahaanba uu haystay agab isku xidhan, aqoon dhinaca maskaxda, iyo wuxuu ugu yeedhay mararka qaarkood markay gacan tagto inuu u heliyo kuwa la dulmiyey. Wuxuu ku tilmaamay Bashaar al Asad inuu ku noolaa doono qalbiyada dadka muslimiinta ah, waa soo hadalka udhigaya caalamka Islaamka, uuna ahaa astaanta dhaqdhaqaaqa wax iska caabinta dulmidiidka ee sahnuuniyadda, uuna sii ahaa doono muddo aad u dheer mid dadka ay wax ka wada qoraan, waa soo hadalka udhigay. Dhinaca kalena, dowladda dalka Britain ayaa sheegtay inay ku biirtay ololaha uu wado wasiirka arrimaha dibadda dalka Faransiiska, kaasoo ay sheegeen inuu noqon karo, ay yidhaahdeen, mid kor u qaadi karaa xaqiijinta waxa ay ugu yeedheen diblomaasiyad in wax lagu xaliyo. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Britain David Lammy ayaa sheegay inuu ahaa kulan ay wada yeesheen dhinacyada iyo khadka telefoonka ay ku wada hadleen intuba kuwa guuleystay, kadib markii uu sheegay inuu dhigiisa dalka Faransiiska Jean Noel Barrot uu ku tilmaamay in booqashada uu ku tegay Lubnaan oo duqeyn ay ka socotay tahay mid la yaab leh. Waxaan isku raacnay sida loogu baahan yahay in la dhameeyo dagaalka burbursan, dhiigmaydhka iyo sidoo kale qulqulka dhibaatada, iyo in la qaado tallaabooyinkan. Barrot ayaa waxaa la sheegay in uu sidoo kale kalsooni ka helay qaar ka mid a wadamada waaweyn ee reer galbeedka, taasoo lagu tilmaamay mid aada u sii weyn. Dowladda Iiraan, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Naasir Kanaani ayaa hadeerta shir jaraa'id haya. Shirka jaraa'id ayuu ku bilaabay in ay Israa'iil ay ka shalaayi doonto weerarada ay qaaday, laakiinse waxa uu sheegay in meesha ay ku weerartay, tusaale ahaan weerarka ugu dambeeyay ay ku qaaday Xudayd ee dalka Yemen, ay tahay goob, ayuu yidhi, shidaal uu yaalay, gaar ahaan baabuur shidaal oo shaximan, ayna ahayd xarun lagu kaydiyo shidaalka, balse aysan ahayn xarun haba yaraatee uu yaalay hub iyo saanatoon. Naasir Kanaani ayaa sheegay in ay madaxloola dhac tahay nidaamka sawniyadu sadalka u dhigay, sidaa daraaddeedna ay marba gidaar isku qaadayaan.